Kale idaacadihii aad waxaad ka maqlaysaa hadalla. Annaga maanta waa joognay. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi aniga waa meesha gudaha ma ku jiray. Wuxuu yidhi maxaa la lahayay Jeesow Jawaariya wuxuu yidhi qofkii meeshan soo gala madaxa xabadha loogu dhufto. Arrintaas qalad waay, waxaas wax jira maaha. Jawaarina waxaas ma samaynayo. Nin odaya waaye, rugcaddaa waaye, madaxdaada waaye, guddoomiyihii baarlamaanku waaye. Jeesow idaacada badanuu ka hadlay. Shaksigaad aad baaraysid oo mar walbaba aad haysatid iska dhaaf. Shaksigaas waa shaksi annaga dhan guddoomiyaheena ah. Adi qabiilaa ka soo jeeda, annagana qabiilaan ka soo jeednaa. Ma fiicna in qof kaa weyn aa mar walba saas u aflagaadaysa. Tan labaad, Khadiijo Diiriye oo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ah, Khadiijo waxaan leeyahay ayadana aflagaadada ay qabiilka ay ku sheegtay maxaa la dhahayay Jawaari ay soo dhigtay mediaha ay soo dhigtay, waa inay arrimahaas oo kale aysan ku hadlin. Waa naag wasiiradda oo xilka ay haysa ay u hayso dowladda u haysa waaye. Aflagaado ma fiicna. Aflagaado ciday maxaa la dhahayay cid kastaba waxaa waaye inaad aflagaadaysanna ma fiicna. Aflagaadana sideedaba waxa waaye sharciyan diintana ma dhigayso, qaanuunka annaga noo yaala iyo sharcigana ma dhigaayo. Markaan waxa waaye qofka ha aflagaadaynin, haween baa tahay. Annaga hadda waxaa waaye waxaan ku le waa ku nasteexaynaynaa. Labadiinina waxaa tihiin labada qofoo mar walbaba idaacadaha ka hadlo oo waxyaale aan jirin aa sheegtaan. Waxaan u sheegayaa idaacadaha ama tviyada ama meediyaha inaysan dadka saas oo kale war ka qaadanin. Waxa waaye annaga waxaan nahay dad islaan ah, in qofka bini aadamka aad aflagaadaysid ama jaraaxaysid waa laga fiican yahay. Waa lagu jaraaxayn karaa. Annaga qofka aad jaraaxaynaysid annagu nala dhashay waa ku jaraaxayn karnaa. Markaa ma fiicna inaan ku jaraaxayno oo aan aflagaado kugu samayno. Mas-uul baa tahay Khadiija, haween baa tahay, ka har odaygaas maxaa la lahayay waa guddoomiyahaaga, ka har. Haddii aad odaygii aad mooshin ka keenteenna si sharci aad ugu qaadi kartaan ayadoona rabsho aysan ahayn. Markaan waxaan rabnaa aan baaq u diraynaa Soomaali dhammaanteedii, culamaauddiinkaan u diraynaa, waxaan u diraynaa maxaa la leeyahay bulshada rayidkaan u diraynaa, cid walboo arrintan wax ka qaban karto. Waxa waaye arrimahan khilaafkan in la dhammeeyo. Waddanka saa ka warqabtaan, deegaan deegaan u gudbaya koonfurtan ma laha. Waxa waaye waa la haystaa waddankii gebi ahaan waa la haystaa, baddiyaa lagaa haystaa, gudihii waddankaa lagaa haystaa. Markan waxa waaye Soomaalinimadeeda, qarannimadeeda inaan raadin aan u nimid annaga maxaa la lahay xildhibaanadeeni. Marka haddii qarankii Soomaaliyeed meeshii laga raadin lahaa qaran dumis la sameeyo, arrintaas waa ka soo horjeedaa. Labada dhinacba inay tanaasulaana fiican. Labada isbarbaryaacayo oo xildhibaanada labada hotel ku kala shiraayana inay isu yimaadaan si sharci ah, muwaaqifo ah, ee arrintooda si hoos ay ku dhammaystaan. Hadday dhammaysan waayaanna ayagoo muwaaqifo ah, sharciga dastuurka iyo xeersaadka waxa qoraya inay ku kala baxaan, codayntii ay ku kala baxaan. Madaxweynaha ayaan ugu dambaystii waxaan ugu baaqaya arrintan oday weyn waaya inuu soo farageliyo arrintan, uu xalliyo. Soomaalidan maanta dhegahay wada taagaysaa, xaaladda ma qiyaasna. Markaan madaxweyne fursadaa haysataa, fursadda aa haysatid bulshadii ku jecleed oo ku soo dooratay waaye, xildhibaanadii ku soo doortay waaye, odaygii ugu weynaa tahay. Maalintii lagu doortay habeenkeedii 3 maalin ummaddii Muqdisho ma aha Soomaaliya gebi ahaanteeda waa lagugu farxay magacaaga markii la maqlay. Marka adoo odaynimadaadii aad maxaa lalahay aad ku shaqayn kartid, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa arrintan khilaafaadkan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dhamaysid. Tan kalena idaacadaha laga dhaafo maxaa lalahay hadalladaas aan habbooneyn oo mar walbaba dad mas-uuliyiin ay ku hadlayaan.